Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed ayaa qabtay laba kursi oo ka mid ah afar kursi oo ay shaaciyeen in maanta doorashadooda ka dhici doonta magaalada Baydhabo. Kursiga ugu horeeya waxaa ku soo baxay Saadaam Maxamed Nuur Caliyow oo horey u ahaa wasiirkii waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaasoo ku guulaystay kursiga tirsigiisu yahay Hob 180, isagoona helay codad gaaraya 87 cod, halka musharaxii la tartamaya oo lagu magacaabo Maxamed Axmed Maxamed oo isna helay 9 cod, 4 cod ayaana hallawday. Dhinaca kale, kursiga maanta doorashadiisu dhacday waxaa isna ku soo baxay Aamine Maxamed Mursal oo horey u ahayd wasiirkii haweenka xukuumadda federaalk Soomaaliya, iyadoona heshay codad gaaraya 79 cod. Kursiga ay ku guulaysatay Aamine Maxamed Mursal ayaa tirsigiisu uu yahay Hob 213, iyadoona musharaxii la tartamaysa oo lagu magacaabo Aamine Xuseen ay heshay codad gaaraya 12 cod, halka guddigu uu sheegay inay halaabeen 6 cod oo ka mid ah codadkii la dhiibtay. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa inay soo gebgaboobaan labada kursi ee ka harsan afartii kursi maanta loo qoondeeyey in doorashadooda ka dhacdo magaalada Baydhabo. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle aad buu mahadsan yahay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ma ku guuleysan doonaa inuu joojiyo doorashada boobka lagu sheegay ee weli ka socota qaar ka mida maamul goboleedyada dalka? Haddaba waxaa warbixintan ku eegaya Sakariye Maxamed Salaad.
Soomaaliya waxay gashay marxalad doorasho taasoo kadib dhacday wakhtigii loogu talagalay in la qabto. In doorashada dalka ay bilaabatay waxaa laga soo maray marxalad adag, iyadoo shirar iyo kulamo kala duwan laga yeeshay sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah, islamarkaana lagu wada qanacsan yahay. Cid walba oo danaynaysa doorashada ayaa rajo wanaagsan ka qabtay in doorashada Soomaaliya ay noqon doonto mid ku dhacda si daahfuran, sida uu hore u shaaciyey ra'iisul wasaare Rooble. Maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa noqday maamuladii ugu horreeyey ee bilaabo doorashada golaha shacabka. Wakhtigaasi wixii ka dambeeyey doorashada golaha shacabka waxaa ka dhashay buuq iyo qayladhaan xoog leh oo ku salaysnaa qaabka ay ku bilaabatay doorashada, taasoo siyaasiyiinta qaar oo ay ka mid yihiin Golaha Midowga Musharaxiinta ay aaminsan yihiin in la boobay kuraasta qaarkood. Xubnaha mucaaradka ayaa dhankooda isha ku hayay qaabka ay ku socotay doorashada golaha shacabka, waxayna ku guudiyeen inay qaadi doonaan tallaabooyin kale ayna soo dhisi doonaan dowlad cusub haddii aan wax laga beddelin qaabka ay haatan wax ku socdaan. Golaha Midowga Musharaxiinta oo walaac xooggan ka muujinayay daahfurnaan la'aanta ka jirta doorashooyinka dalka ka soconaya ayaa cabasho u gudbiyey ra'iisul wasaare Rooble oo ay shalay la kulmeen. Kuraasta ugu badan ee dooda xooggan ee hadda ka taaganta ayaa waxay kala yihiin kursiga guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Cusmaan Jawaari oo tirsigiisu uu yahay Hob 103, kaas oo loo diiday in uu u tartamo, iyo kursiga tirsigiisu uu yahay Hob 067, kaas oo uu khamiistii ku soo baxay agaasimaha ku-meelgaarka ee hay'adda nabadsugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya Yaasin Farey, kadib doorasho ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, iyadoo ay xusud mudan tahay in guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee heer federaal ay shaaciyeen in la hakiyey ku dhawaaqista natiijada rasmiga ee kursigaasi. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka hadlay muranka iyo buuqa hareeyey doorashada golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa isna dhankiisa waxa uu sheegay in waxa hadda socda haddii ay sii socdaanna laga dhaxli karo kala tag.
Ilama qurux badan sida wax ku bilowdeen, waxay si xun u bilowdeen, ugu bilowdeen markii la dooranayo aqalka sare in badiba dowlad goboleedyadu inaysan si saxa iyo sidii la rabay midna aysan u qaban doorashada iyada ah. Laakiin dadku waxay lahaayeen dabcan madaxweyneyaashu ayagaa xaq u leh soo magacaabidda dadka tartanka ka qaybgalaya. Marka kuraastuna waa iska yareeda, 54 kursi bay ahayd. Marka dadku waxay ku shafqaboobaayeen oo islahaayeen waxaa taas mataqaana bedelkeeda si wanaagsan u dhici doona doorashada aqalka hoose, maadaama ay gacanta ugu jirto beelaha iyo isimada iyo ururada bulshada. Marka iyadiina tabtii ay martay aqalkii sare inay tanina ay hadda ay daba socoto ayaad moodaa. Marka runtii ilama qurux badna sidaad ku bilowdeen weli. Marka waxay ila tahay waqti la daba qaban karaa la joogaa, haddaan laakiin wax isbedelin oo sida hadda ay wax ku bilowda wax ku socdaan, aniga waxay ila tahay arrintaas ma qurux badna, weji kale ayayna yeelan doontaa oo aad.
Boobka la sheegay in lagu samaynayo doorashada iyo qayladhaanta xilligan laga muujinayo qaabka ay ku socoto doorashada golaha shacabka sidee lagu xallin karaa? Waxaa arrintaasi ka jawaabaya Brofesor Shaafici Yuusuf Cumar.
Xalku.
Waa in lagu noqdaa dabcan, waa in lagu noqdaa kuraastaas, lana caqli maahan shalay la boobi jiray maantaan boobeynaa, waxbaa la dili jiray haddaan dilaynaa, caqli maahan. Waa in kuraastaas lagu noqdaa, guddiga federaalka iyo guddiga goboladu ay wada shaqeeyaan, civil society-ga iyo dadkii korjoogayaashii ay joogaan. Haddii kale waxa weeyaan yani waxaan u noqon doonaa madowgii aan kasoo gudubnay. Wax socdo ma jiro, waayo waa qaanuunka noo yaala annaga waa inclusive, waa in loo dhan yahay oo laisla ogol yahay. Haddaba waxaa socda nidaam lagu dhisayo dowlad kumeel gaara lagu dhisayaa socota. Waxaa kaloo socota badbaado qaran, ciidan isbadbaadinayo oo ilaalin doona dowladdaas. Marka wax la sheega maahan haddii aysan jirin wixii laisla ogyahay oo la fuliya, waxay noqonaysaa in la sheego ciidamadan badbaado laftoodu isdiyaarinaya iyo maamulkan diyaarinaya maamulkii dowlad kala dhisi lahaa. Wax socda oo laisla ogyahay, Soomaaliya isla og tahay ma jiro. Farmaajo iyo maamullo isagu uu saaxiibo yahay ayaa waxay isku dayayaan, ayagoo khibrad aan u lahayn Soomaaliya waxay soo martay, inay ku ciyaaraan dab. Marka lama dhihi karo doorashaa socota, waxaan la yeelaynin.
Maxamed Maxamuud Cadde oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda ayaan waxaan weydiinay waxaa xilligan la gudboon ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble si looga gudbo muranka ka taagan qabashada kuraasta doorashooyinka.
Ra-iisul wasaaraha gaarsiinta waxaa laga rabaa natiija laga rabaa. Wixii uu ballan qaaday waa meel marinayaa uu yiri oo heshiiska kula galay mucaaradka, waxaa laga rabaa inuu meel mariyo. Waxyaabaha hortaagan asaga ayay gaar ku tahay. Waxaa la rabaa inuu banaanka la soo istaago dadka diidan inay doorasho nadiifa oo daah furan oo beelaha ay ku qanacsan yihiin hortaagan cidda ay yihiin inuu shacabka Soomaaliyeed u sheego. Haddii uu taa kari waayana waa inuu iscasilaa. Haddii uu iscasili waayana waxaa muuqata waddankani sida ay wax ku socdaan kuma socon karaan. Caqliyadda socota ee la boobayo kuraas ay mas-uuliyadeeda leeyihiin iyo xulashadeeda beelaha Soomaaliyeed, qaarna la boobay, qaarna haddeertaan hawsheeda ay socoto weli la boobayo, ma sii socon karto. Yaana wakti laysaga dhumin, yaana lacag laysaga dhammaynin, yaana ragga musharaxiinta ahaa ee beenta loo sheegayo loo dhahayo waa idin soo saaraynaa iyo waktiga iska dhammayn.
Siyaasiyiinta qaarkood ayaa aaminsan in culays siyaasadeed uu haysto ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, lamana oga sida uga gudbi doono jahwareerka siyaasadeed ee ku aadan doorashada golaha shacabka, waxaana ay cid walba isha ku haysaa meesha ay wax ku dambayn doonaan, maadaama xilligan dalku uu ku jiro xaalado adag oo ay ka jiraan gobollada qaarkood abaaro saameyn ku yeeshay dadkii dunyadaba, islamarkaana siyaasi kasta uu ku mashquulsan yahay doorashada dalka ka socota.
Markaana Puntland. Magaalada ganacsiga ee Puntland oo la yidhaahdo Boosaaso weli waxaa ka taagan xiisad dagaal oo u dhexaysa ciidamada ka amar qaata madaxtooyada iyo sidoo kale ciidanka BSF ee ahaa ciidamada gaarka ah ee maamulkaasi. Waxaa warkan Garowe ka soo diray Saciid Xasan Faarax.
Iyadoo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ay ka taagan tahay xiisadii ka dhalatay xilka qaadistii madaxweynaha Puntland uu ku sameeyey agaasimaha ciidamada BSF ta Puntland, ayaa waxaa ciidamo hor leh ay geysay magaalada Boosaaso Puntland. Ciidamo wata gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan iyo hubka culus ayaa waxa ay ka gudbeen magaalada Garowe iyaga oo gaaray magaalada Boosaaso. Laamaha amniga ee Puntland ayaa weli faahfaahin ka bixin ciidamadaasi lagu daadguraynayo magaalada Boosaaso, balse waxaa jirta digniin madaxda Puntland ay u dirtay saraakiisha ciidamada BSF. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxaa ku sugan ciidamo fara badan oo kuwa BSF ta ah oo wata hub fara badan iyo kuwa Puntland, iyagoo bulshada magaalada Boosaaso ay muujinayaan walaac ku saabsan cabsi ay ka qabaan in dushooda lagu dagaalamo. Dhinaca kale, agaasimaha hay-adda BSF Maxamuud Cismaan Diyaano oo dhowaanu madaxweynaha Puntland xilka ka qaaday ayaa khudbad u jeediyey cutubyo ka tirsan ciidanka Puntland. Waxa uu ku amray in aysan wax xabada ku ridi karin magaalada, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen saraakiil ciidan. Saraakiisha ayaa ka soo xigatay agaasimaha hay-adda BSF ee dhowaan madaxweynaha Puntland oo xilka ka qaaday Maxamuud Cismaan Diyaano in aysan jirin xiisad dagaal oo ka aloosan magaalada Boosaaso, isagoo ku tilmaamay arrintaasi in ay tahay mid iska dhammaanaysa.
Sidoo kale saraakiishu waxay sheegeen in agaasimuhu uu ku amray in ay ka baxaan difaacyada ay qoteen ee markaasi ay ugu talagaleen inay difaaca ka galaan, islamarkaasina si caadiya ay u wataan shaqadooda ciidannimo. Agaasimuhu kama hadlin wax ku saabsan xilka qaadistiisa lagu sameeyey iyo haddii uu xilkaasi wareejinayo midna. Sidoo kale wararku waxa ay sheegayaan in ciidamada BSF ay ka baxeen dhufaysyadii ay qoteen oo ay markaasi ku laabteen xarumahooda. Sidoo kale magaalada Boosaaso ayaa si caadiga ku soo laabatay kadib 3 maalmood oo xiisad colaadeed ay halkaasi ka taagnayd. Xarumaha waxbarashada, goobaha ganacsiga qaarkood oo horey loo xiray ayaa furnaa maanta intooda badan, iyadoo magaaladu aad mooddo inay ka soo laabatay sidii ay 3 maalmood ka hor ahayd, taasi oo ay ka muuqdeen cabsi fara badan oo ay dadka muujinayeen. Sidoo kale ma jirto wax hadalhayna oo u bilowday xukuumadda Puntland iyo madaxda hay-adda BSF. Labada dhinac ee hay-adda BSF iyo weliba sidoo kale madaxda Puntland ayaa labaduba waxay sheegeen inaanay doonayn in xabadi ka dhacdo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo muddooyinkii u dambeysay ku tallaabsanaysay xaalad amni oo aada u wanaagsan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Iminkana Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa beesha caalamka kala hadlay xaluhelidda abaarta ka jirta deegaanada maamulkaasi. Dhinaca kale, wafdi sare oo ka socda Midowda Afrika ayaa madaxda maamulka Jubbaland kala hadlay qabsoomidda doorashada golaha shacabka. Wararkaasi waxaa magaalada Kismaayo ka soo diray wariyaha KNN Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta shir guddoomiyey kulan looga hadlayay sidii xal waara looga heli lahaa abaaraha soo noqnoqday ee ka jira qaybo badan oo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana lagu qabtay hab maqal iyo muuqaal ahi, ayaa waxaa ka qayb galay safaaradaha dalalka kale ahi Netherland, Sweden, UK iyo wakiilada hay-adaha gargaarka ee ka howlgala dalka. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sheegay in hadda markaasi la taagan yahay oo loo baahan yahay in gargaar deg deg ahi wax looga qabto xaaladaha taagan, iyadoona hawshaasi ay ka shaqaynayso, ayuu yidhi, wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka ee Jubbaland. Madaxweynuhu waxa uu intaasi ku daray in gargaarka iyo taakulada loo baahan yahay ay hadda tahay wakhtiga ugu macquulsanaa ee la gaarsiin lahaa dadka tabaalaysan, sida uu hadalka u dhigay. Khayladhaan ayuu u diray wakiilada beesha caalamka ee ka howlgala gudaha Soomaaliya, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay xilligan in kaalintooda ay uga qayb qaataan arrimaha dadka tabaalaysan ee wax u qabashadooda. Waxa uu intaasi ku daray in markaa laga wada shaqaynayo sidii loo abuuri lahaa xal waare oo laga gudbo musiibooyinka soo noqnoqda sida abaaraha iyo fatahaadaha, si taasi loo helana loo baahan yahay in la dhiso kaabayaasha dhaqaalaha bulshada nugul. Madaxweynahu waxaa kale uu sheegay in biyo xireennada webiga Jubba iyo kaydinta biyaha roobka ay muhiim u yihiin bulshada si dib ay u isticmaalaan xilliyada ay abaaruhu jiraan. Dhinaca kale, waxaa maanta magaalada Kismaayo soo gaaray wakiilka Midowda Afrika ee AMISOM, Ambasador Francisco Madeira, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ku soo dhoweeyey wasiirka amniga ee Jubbaland Yuusuf Cusmaan Dhumaal, waxaana markaa uu booqday goobaha loo asteeyey in ay ka dhacaan doorashooyinka golaha shacabka, isagoona sheegay in ay maatinkiisa Kismaayo ay tahay sidii uu u kuurigeli lahaa xaaladda amniga goobaha doorashooyinka lagu qabanayo. Waxaana uu sheegay xilligan in loo baahan yahay in la dardargeliyo arrimaha doorashooyinka ee dalka, gaar ahaan xubnaha Jubbaland ku matalaya xildhibaanada golaha shacabka. Kulan ayuu xilligan waxa uu kula leeyahay madaxtooyada Jubbaland madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, iyaga oo ka wada hadlaya sidii xilligan loo dardargelin lahaa arrimaha doorashooyinka ee dalka. Kulanka labada dhinac ayaa la filayaa in ay markaa warmurtiyeed ka soo baxaan, waxaana sidoo kale qayb ka ahi, sida aan wararka ku helnay, kulanka looga hadlayaa xaaladda doorashada ee Garbaharey ee 16-ka kursi taalla, sida ugu macquulsan ee xilligan loo qaban karo, iyadoo maalmihii dambe ay soo baxayeen warar markaa ku saabsan in maamulka Jubbaland ay ka cagajiidayaan doorashooyinka lagu qabanayo magaalada Garbaharey, halkaas oo ay yeelaan 16 kursi. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Markaana wararka ka imaanaya gobolka Gedo ee koonfurta galbeed ee Soomaaliya ayaa waxay soo warinayaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay rasaas ku fureen gaari ay la socdeen dad shacab ah, waxaana ku dhintay inta la xaqiijiyey hal qof, waxaana sidaas oo kale ku dhaawacmay tiro ka mid a dadkii gaariga saarnaa.
Gaariga la rasaaseeyey ayaa maraya inta u dhexaysa magaalooyinka Luuq iyo Garbaharey, lamana oga sababta rasmiga ah. Dad goobjoogayaal ah ayaa sheegay in aan la ogeyn sababtay Al-Shabaab gaariga rasaasta ugu fureen, waxaase soo baxaya tuhno la xiriira in gaariga oo Al-Shabaab goob ay ku sugnaayeen ka baxsanayay uu waday qaad.
Waxaad dhegaysanaysaan warka duhurnimo ee KNN. Madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa oo ka hadlayay xanibaadda dalkiisa ay ku soo rogeen inta badan dalalka caalamka ayaa sheegay inay xadgudub iyo cunsuriyeyn ku tahay dalkiisa oo uu sheegay in si gaar ah loo takoorayo. Madaxweyne Ramaphosa waxa uu sheegay inuu aada uga xumaaday sida degdega leh ee dowladaha midowda reer Yurub iyo Maraykanka ay go-aanka uga qaateen iyadoo aan aada loo caddayn nooca cusub ee xanuunka COVID-19 ee dalkiisa ka bilowday. Madaxweynaha Koonfur Afrika waxa uu soo jeediyey in xanibaadda laga qaado duulimaadyada dalkiisa lagu soo rogay oo uu sheegay inay cadaalad darro weyn tahay. Dhowr dowladood oo Jabaan ugu dambeysay ayaa mamnuucay diyaaradaha ka baxa dalka Koonfur Afrika iyo dalalka deriska la kadib markii toddobaadkii hore hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ay shaacisay inuu dalka South Africa ka dilaacay nooc cusub oo korona ah aadna u halis badan.
Ugu dambeyntiina, warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa baahisay in ciidanka militariga ee dowladda ka barbar dagaalamaya ay jabhadda TPLF ka qabsadeen magaalo muhiim ah oo ka tirsan gobolka Canfarta. Tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalo qaraar oo dib uga qarxay waddankaas, kuwaas oo hogaaminaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed. War lagu qoray bogga Twitterka warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in ciidamada gaarka ah ee hogaaminaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay xalay si buuxda ula wareegeen gacan ku-haynta magaalada Shifra oo ka tirsan gobolka Canfarta kadib dagaal qaraar oo maalmo ka socda magaaladaas. Warkan laguma darin faahfaahin intaan ka dhaafsiisan. Magaalada Shifra oo ku taalla xuduudda gobolka Canfarta iyo Amxaarada ayaa gacanta waxaa ku haya kooxda TPLF kadib dagaal ay muddo maalmo ka hor ama bilooyin ka horba ay halkaasi kula wareegtay.